الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore may salaamay culmaa udiinka, ugaasiyada, nabadoonada, samadoonada, walgorodka, dhallinyarada, ganacsatada, baxda saxaafadda, kullihin isagoo isku duuban maysan lahasinka salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas ku dib, insha Allahu tacaala, kulley wakta meelo ma jara. Markii hore may lahay furku tuuray, laakiin may leeray 5 daqiiqa laylilay, laakiin hataba siin sheegaa shan ma ii filan eeda ambuuha. Marka insha Allah, walaalayaalow, horta marka hore mayn hambalyeeyey walaalkana ugaaska reer walaalaheena Cumar Wiyeed, Ugaas Xasan Maxamed Sheekh Xuseen. Marka hore may lahaa hambaliyo, Ilaahay garabka gala. Xasano mas Sheekh Xuseen kila kasaayi mi'ihiidi sidii hore in iska malaytoy, magaagii ka magi la dul saari, magagaas la dul saari astaanga anteeginyi, mideeyi nagoy, tanaasulu nagoy, mayleeraas langacan furung nagoy, dad inis sheena nagoy, dad shalfiijiing nagatoy, haddii laka ay ku dulqaadoy, sidii hore ma nagada doonta. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii USA caadi haay, Maxamed Alamiin alankasaay, laakiin markii qadiyad ummadeed usan istaagi, mayleeray Ibnu Abi Kabasha iyo majnuun waay iyo aayaha ka bilaawati. Dheg jalag man siina, aakhirkiina hadafkiisu laa hirgali. Walkas la kare dheg jalag inin siidoy, hadafka socdoy, lan alla lankii walaal eh oo waltabadowna meeliska qanaci, awoodna inin adeegsatoy, an yastoy, an tanaasul. Taas walaalkay kala dirdaarame. Tan lamaad may lahaa reer walaalnyogan Oboy Umar Wiyeed, fursad yahasan boogoti, fursad eed inwinga gacantinka jarta. Fursaddiyeeda mayb waa midnimo, walaalnimo, hal irid lahasiinku galo samaysateena, iritiyeeda gacan bira ka qobada, midnimidin ilaalsada, shaqsigii lamadii kooxdii goonee waltabadaason iniska seeda hooba ku noogdangna Ilaahay idin shii. Uni may leeraayus garab siinka siyaani, ini walaalnyogaan kale garab siinka siin, ini un hadhowaysna hawada jiidina una dhomb waajibna wada saaran waaye. Marka hore may ba hilmaamay ku tabay, ana may ka hadlahaay ugaas mihi, may leeraayus guddoomiye ku-xigeenka beela Asharaaf Oboy Umar iyo Oboy Abdal, guddoomiye golaha shuurada, guddoomiye ku-xigeen golaha shuurada ahaan ka hadlahay. Guddoomiyahana salaanga siinkuwed usiina moqonyi Aadan Maxamed Aadan, Aadan Butug, golaha shuuradana roogan. Markan taas raalahaada kutabi markii hore. Intaas ku dib, may guud ahaan la hadla faday beela Asharaaf guud ahaan meel kastiyo roogan, khaasatan gobolkan Banaadir. Beela Asharaaf maysan lahaa, sidii isin hatee tin Ilaahay raallama ka eh, sidii isin hata ka noolan Ilaahay i rasuuljay raallama ka eh, nidaam laan, maamul laan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallama ka eh. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiisa dhimidi, usoo miidjay sariirta saaran duugowshay malan ban lanka dhimidi fahma kortan. Nabiyullaahi Maxamed khayru khalqillaah oo geeka miidshay inti yaala dadku dhan wada kurbaysanyin, aasitaanshay meeli lanba halahay doorashay lanbahi Abubakar Sadiiq Allah dooradii kudiba amarshay laka duugi. Islaamka meele may ku fahmaase wal tafaruq leeraw ama ini meel antaalna. Marka taasiyana saasu Asharaafay meel bisin roogdan maamul iska hirin samaysada ee khaasatan reer Banaadir meel isku ogaada. Ma in gudbu faday, ana marka hore basiin sheegay hadalkay kuleeli, may faday shanta Soomaaliya fariingan dir fade. Shanta Soomaaliyeed lix xuquuqood aalabeedka siinkaleey yalla yacdeen. Shan xuquuqood aalabeedkii Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam ka abtirsadaayeen lahaayeen. Ma siyaasad maaha, siyaasad maaha. Aalabeedka sidoo dhan xuquuqdiyo siyaasad maaha. Marka number one may bua aalabeedka shanta Soomaaliya may kaleyna qof kasta muslim eh, gabar kasta muslim eh, xuquuqda koowaad yo ka leeyin maxabatuhum, iniyo jeeladan aalabeedka, ini jeeladan oo maxabo laku hela. Nabiga calayhi salaatu salaam ma eray: "Axibu Allaha lima yaqduukum min nicami." War Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka jeeladaasana nicmadiisan sansii. "Wa axibuunii bixubbillah," anina may ii jeeladaasana jecelka Ilaahay isin jeelin. "Wa axibuu ahla beyti lixubbi," ahla beedkayna jecelka aan in qabtan darsiiska jeelada. Marka runtii waqti mahaay, laakiin xuquuqdeeda ku tabten, hoobisin ku tabtengna may ku dheeftenaa ini abaaro taaka taaka nagdan, oloontidii la waay, dhuunahayti la waay, beerogi abaar nagadan, jeebinkii la waay, gaali darraay la waay, oloontidii may leraayis, dhareebkii, hinshaloodii kulli la waay, roobkii qubade bansiin waay, walba ma jar meeli isnoo markhaati ku etin. May sababi ini dib langnagado lan baahanyi. Marka wabilaahi towfiiq, walaalayaalow, aalabeedka Hal ixtiraamoy, xuquuq badan a jarta. Marka waqtana mahay wal ii dheganyi. Marka may la dardaarmay shanta Soomaali ilaa xuquuqdi aalabeedka oo anka horeeyay maxabada iyo jecelka anka horeeyay isin la siin ku hela. 32 sini wareeriyo ka jartaana 1000 sinana ka jaraasan haddii Ilaahay, haddii kale xuquuqdi aalabeedka oo jecelka anka horeeyay khaadingnimadii walaagay ulimeeliyaha kanaga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Odayaalka intan sukooy mashal qaadow kulli 140 salaamadin. Salaan kadib, iyadan ka faraxsana xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oona ninka weeri. Ilaahay may ku tuugan malaaga intiisa de kolley garabsha Ilaahay isu gala. Intii Ilaahay isu garabsha isu gala. Kolley de wala ninka weerina way haytay markhaati ana xaflad eedan bilaran nin suubi. Malaagana ma sheegan haddii Ilaahay isu era de wala lakiin dooradii xakuba arlaada wala is falanqeeyohay sabara lan baahanyi wal kasta isku jara. Marka insha Allah haddii Ilaahay isu era ma baahnaa way baahnaa xadaarada la koofade. Lankii ada ka dooradii Ilaahay ka dooradii, markii ada Ilaahay ka dooradii ummadaan ka dooratay. Markii markii sheegay haddii Ilaahay isu era hadhowo. Insha Allah haddii Ilaahay isu era. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaalow, maanta waxaa sharaf noo ah caleema saarka ugaaska beesha Ashraaf Cumar Weyed, Ugaas Shariif Xasan Sheekh Maxamed Xuseen. Mahad weyn ay noo tahay maanta intaan ku kulangnay, anigoo ku hadlayo magaca beesha iyo magaca nabadoonka Ashraaf Banaadiriga. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan la kulungno walaalahaanya Ashraafta reer Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Bakool waxay yihiinba. Farxad weyn ay noo tahay. Ashraaftay, waxaan idin leeyahay dadkaan heer dadkaan ugaaskan oo la doortay beeshiisa, waxaan idinku codsanaya ninkan markii saddexaad, ani markhaati waxaan ka ahay hadda markii saddexaad oo la dooranayo doorashadiisa, markhaatiyan ka inuu ugaas yahay, ugaasnimo loo doortay. Waxaan idin leeyahay isqa qabsi dhaafa ashraafay, dhexdiin isqa qabsaysin faa'ida ma leh. Ashraaf cid haysata ma ashraaf ciida is haysataa. Ashraaf waxaa waaye sharaf ay leedahay. Ashraaf qiimo weynay leedahay. Adduunka waa la sharfi jiri meel kasta. Aw Shariif nin du'aay waa duceehina, roob shalalab aaran galey xoolo wax walba heli jirteen. Laakiin hadda maxaa la keenay? Markii wax la helay ashraaf sheeg, ashraaf ma jirta. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Tuug waay kan saas dhehe, nin Carab oo Wahaabi yahay waay kan saas dhehe. Ashraaf jadda Rasuulullaahi waay. Waa aragteen adinkan hadda maxaa idin qabtay, maxaa idin haysta Soomaali 30 sano? Maxaa haysteen 30 sano? Markii ashraafta aad inkirteen maxaa hesheen? Tan too ka darnaad helaysin. Tan kale hadda taas ma rabo inaan Soomaalidaas waxa wada dhegaysta. Mid kalean idin sheega, Digil iyo Mirifle iyo Banaadiriga weligooda waa isla jiri jireen waqtigii xasbiyada waa ya yan kale herin. Hadda waxaan arku hayaa heer Banaadir walme heer Hamar kun leewaay waana yasoo haysiin hana yasina walaalihiin nahay xasbiya isla markii leegaday unug unug idinkaan nila jir isku ulan aheeni. Dagaal markii Digil iyo Mirifle ay galeen, ashraafta waa la jiri jirta Banaadiriga, Digil iyo Mirifle ay raacsaneen. Digil iyo Mirifle walaalihiin yanahay, maxaad noogu ordaysin? Miskisto hantiyad hesha waanaga badatan hadda tirs tirsa aan Banaadiriga wal yar le ma yarni. Anaka Banaadiriga waa badannahay, laakiin ma is rabno. Ashraafay, gacmaha isqabsada, wax idinka adkaahay male. Ashraafay, haddaad isqabataan oo Ilaahay aad tuugtaan, wallaahi billahi kuwan kale zulzula ku dhaca, wax ay idinka qaadi karaan male. Maxaa kuu soo heray? Beesha oo malaakha oo hadda maanta la doorto ugaaska beeshiis, waxaan idin leeyahay ugaaskiinya sharaf uu leeyahay. Ugaas keligiis hal far kaligeeda fool ma dhaqdo. Ugaaska keligiisa wax ma qaban karo. Ugaaska hal garba ha laga qabto, ha loola shaqeeyo ugaaska. Ugaasow, adigana waxaan kula dardaarmaya walaalkeeyo ugaaska ow Shariif Xasanow, waxaan kula dardaarmaa Ashraaf waa kuleesha beel kuleel ah oo xagoo mas'uuliyadooda lagu saaray, mas'uuliyad culeysad qaaday. Ashraafna waa kuleeshay, dulqaad inaa muujisida la rabaa, maana baakoorra inaa kentid kan anoo icaaya inaad tiraahid ma aha. Gacantaada inaa celisid, dadka madax u salaxda lagaa rabaa. Adiga suldaan dhana lagaa dhigi, Ugaas dhana tahay, beel dhanaad xukumo haysaa, aad madax u tahay. Waxaa lagaa rabaa aya lama haddaa isqabsato madax u salaaxdid, kan hadduu gardana yac dhahdid, kan kale yac dhahdid. Ugaasnimadaada waa muuqhay markaas, adduunka dhanna waa ku raaca, Ilaahayna raaliyow kaga dhaqaa. Ashraafi mid kale idin sheegaa, ducada dadaa naga xadeen, ducadii waa naga qaatay, laakiin hadda ka bacdi yay dhac, hadda ka bacdi ashraaf dhexdeed laha isku ducayso. Ducadii waa naga qaateen, dadkii waa bateen, maalay heleen, adduunay heleen, waana kortumiyo hayin. Qabiilkan bal inkiro haya hadda, laakiin iyagana waa haysataa. Ninkii ashraaf inkiro wallaahi dulliya u dambaysa, meel xuno u socdaa. Ashraaf muuqaal bay leeyihiin, magac oo Ilaahay sharaf u yahay, ashraaf baa la dhahay, yaa xabiiba la dhahay. Waxaan tagay inta ka hor 62dii, 60 sano ka hor waaya, 1962dii waxaan tagay Xadramuudan tagay. Markii la yidhahay Shariif suldaanka Xadramuud kursiga uu yaa xabiib tafadal uu yidhi, waa 62dii waay. Ashraafnimadu say u weyn tahay. Tafadal yaa Shariif, kursiga uu kacay maqaamka oo suldaanka waa yaa suldaanka Xadramuud, kursiga uu kacay. Markii la dhahay ashraaf yimid, heer Baacalwi yaa yimid, Xamarka yimid, wallaahi kursiga uu kacay. Marka ashraaf cayaar ma Soomaalida hadda yimidana waa abiinta warkooda ka baxa. Ashraafay isqabsad, ugaaskana garbaha alaga galo, ugaasowna waa ku duceehaynaa, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, xil culeysa lagu doortay, xilkan Ilaahay ha kula garab galo. Ashraafay faataxda umra faataxa mara ugaaska Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad siiyo, xilkii loo idmadina in Ilaahay garab ku siiyo. Faatixa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد.
Beledka dhan waa soo galeen, geel ka soo tageen.
Hadda Soomaali hal midaa jirtaa, Soomaali dhan Xamaraygays. Waxaan ka cabsi qaba Xamar inuu dumo, dhulka us nala gariiro oo nala go'o. Feeri kii bele dowlad wax soo saar male, inta kulli kii baadii jooga intuu yimid xoolo dhaqaay, Xamarow gali ganacsi, $1, $2, boortawoosho gaari gacan ku rakabtay. Kii dhooway kii yimid inta $1 uu dhahoay, kii beeraha falaay waa yimid intuu yimid, kii meela kulli Xamar la soo gal. Marka Xamar dad madeeqa yaa Rasuulullah. Aniga waxaan arkay dowladdii Aadan Cadde, Gaalkacyo fermi tuu boosala, Gaalkacyo waa lagu celhay dadka, Beledweyne fermi la dhahay, Buur Hakawa waa la naqay, joog meeshin la dhahay, dhoowoyda waa la celinay. Waxaa la yidhi Banaadir dad nadiife, 16,000 qofoodan ku deganayna Banaadir dadii aaminaysin yaa Shangaanaan ku dhashtay aniga, cumrigay 82 jir waay, laakiin feerankaba 82 oo 20 sano 20 sano ka xoog badan ahay. Waayo dad calyoon qalbigay khabiidnimo dad ma ugelinay, kan jareer waay, kan saan waay ma dhahay, hala iyihiin bini aadanka waa sima. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysaa ashraafi dhexdiin isku duceeya, waa bada heesin, hantina waa helaysin, dhexdiin isku duceeya. Hadda ummaddan hadda gadaal ka timi, nin walba beesa loo beesa wax ma tarayso. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxau soo qabtay maalin waxar yar oo dhimatay oo tixri galohay, waa qabtay, kan yaa iga gadan? Yaa Rasuulallah, kan waaba dhimatay, hadda haddii nooshay ninkaa gada lahay male. Haddaba adduunyada Ilaahay agtiis ka camalay ka tahay, waa ka noocaan camal. Marka adinkan hami adduunyan yahay, war ashraafi ismuujiya, ashraafnimadin ixtiraama, idinkan walaal ahaad horta idinka isku xirma, qalbiga isu fura, kabacdi Ilaahay barwaaqan isiiha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raali ahaada yaa.
Ugaas, imaam, garaad, wabar, suldaan hal macnay leeyihiin, waa hogaamiyaha bulshada waaye. Marka qolo kasta magaceeda inay isticmaalaan, sida caalamka qaar waxay isticmaalaan madaxweyne, qaar boqoray isticmaalaan, qaar suldaan. Saas hadda maas uma socdo. Haddaan usoo laabto munaasabadan, waxay aniga ii leedahay laba macno. Macnaha koowaad waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah, dabcan dhammaanteen Soomaali waxaan nahay, beelo iyo degaanaan ka nimid. Marka kulligeen marka waa abtirsanaa. Nin kasta wuxuu dhahaa aniga waxaa lay dhahaa hebel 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 hebel. Marka haddee qofkii oo inta abtirsada Sayidna Alxusein ama Sayidna Alxasan gelaya, kaas ka baqiyati albashar, dadka kaloo caadigaa la mid ma ah.
Adduunyada waxaa la keenay wax la dhaho hadda oo casriya oo la dhaho DNA, dadka in dhiiggooda la baaro. Marka nin haddii dhiiggiisa la baaro, Sayidina Alxusein Cali bin Abi Daalib ama Faadimatu Zahraa dhiiggiisa laga helayo, kaas anigu waa inaan ka mid noqda kuwaas aan raadiyo haya. Saan uga mid noqon lahay maaqaan, laakiin waa raadiyo haya. Macnaha marka waxaan ka wadaa, macnaha dadka meeshan fadhiya waa dadkaas. Malaaqi iga horreeyey, inkastoo aanan weli Baydhabo tegin oo laakiin inaan taga aan jecelahay, laakiin waa fahmaa marka la hadlaayo. Wuxuu dhahay wixii lagu yaqiinay dadkan ayaga ah ayaa la rabaa, u dhahay, in la soo nooleeyo ama la xoojiyo. Meeshaas waxaa ka jira, macnaha waxaad dareemaysaa waxoogaa simbiririxasho ayaa jirta. Haddaysan jiri lahayn ha la soo nooleeyo ma dhici lahayn. Haddii marka ay dhacaysaba, bini aadmiyaan nahay, waa simbiririxanaynaa ama waxbaa khaldaa naga dhacaya. Laakiin durriyaddii Faadimatu Zahraa radia allaahu canhaa dhiiggeeda ninka wata inuu simbiririxdo kuma fiicin. Waxay ku fiican taha marka arrinkaas asaga ah waa sax. Maanta waxaan duubaynaa Ugaas Xasan, laakiin midda ku jirta meeshana waxay tahay arrinkaas asagaana inaan isxasuusino. Tan kale waxay tahay, aniga waxaan ku dhashay degmada Aadiyabaal ee Shabeellada Dhexe ama Hirshabeellaan ku dhashay. Dabcan awoowayaashii ku hore Xamar, laakiin aniga hadda waxaan ku dhashay Aadiyabaal. Markaan yaryarayn oo dugsiga Qur-aanka dhiga jirnay, waxaa noo imaan jiray oo macallinkuu imaan jiray dad dhahaya waa imaanayaan dugsi Qur-aanka hortiisoo iska fadhiisanaa, macallinkaa baxaaya oo u tegaaya. Markaasuu leey, "Maxaad ahayd?" "Ashraaf baan ahay," u dhahaa. Waxaan hadda la sheegayo magacyada badan le qof weydiinayo ma jiraba. Ashraaf miya ahaa? Macallinku waa soo laabanaa kitaabta, wuxuu leeyahay, "Ma u jeediin dugsiga Shariifaa yimid? Birito aabbayaashii si degdega, shir degdeg ahaa jira, waa inay berri yimaadiin." Habeenkiina asaa kaxaynaya, gurigiisa geynaya, macallinkaa geynaya. Subaxi xigaa leesu imaanaya, odayaasha dugsiga imaanayaan. "Shariifow, maxaad naga soo doonatay?" ayaa la leeyahay. Maxaa lagu siina ma hayaa? Maxaad soo doonatay? Asaa sheeganaya, asaa sheeganaya. Xataa verification waxay dhahaan, xataa inuu Shariif ka yahay iyo inuusan ahayn xataa lama caddayn jirin. Dadku waxay leeyihiin, hadduu Shariif ka yahana waayahay oo waa sidaan rabnay, hadduu been ka sheegana annaga shaqadeenna ma aha, shariifkiyow nooyi, annaga shariifkiyow nooyi. Intaas waxaa dheeriya, aniga aabbayaashay iyo awowayaashay waxay ahaayeen dadka oo degaankaas dadka jooga maamula. Waxaana la dhihi jiray, waryaa dhegeysta, markaan yariiska ahayn, dadkan adinkaa madaxdoodii ah, laakiin waxaa jira niman madax adinkana idin ah, hadday yimaadiin is ilaaliya. Yaa waaye nimankaas oo madaxda noo ah? Ashraafta ilmihii Nebiga waaye, calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda maanta waa markii macallimaana waa ogtihiin soo maaha? TV-gaan ka hadlaa, raadigaan ka hadlaa, jaamacaddan ka hadlaa, doodaan ka hadlaa, meel kasta, Voice of America, Al Jazeera, BBC, Turkiya, Russia, Algeria, Faransa, everywhere. Laakiin maanta waa markii ashraaftana saaxiibaan la ah oo badankeed saaxiibaan laha, gaar ahaan akhyaarta joogta beledka waa saaxiibadee. Inaan hadda dhaho hebel iyo hebel ma rabo, laakiin Waa saaxiibaday. Shariif Maxamed Cabdullaahi waa saaxiibkay, Shariif Xasan waa saaxiibkay, iyo kuwo kaloo fara badan. Laakiin waa markii iigu horreysay oo number intaan la eg oo ashraaf ah, waa kanaa shariifka waa ii joogaya, waa kaasaa saaxiibkay. Waa intaan number intaan la eg oo ashraaf ah markii iigu horreysa soo hor istaaga waay. Marka waxaan hadda maanta wixii ka dambaysa waxaan sii niyeysaha inaan ka tirsanahay ashraafta. Ugu yaraan waxaa la dhahay haddaad dukaan lagu iibiyo baraafuunka haddaad geshid, xataa haddaadan gadan, adoo carfaha ka soo bixi. Inaan ashraafta la joogi jiray oon la jiri jiray taariikhda maanta waa igu jirtaa. Ashraafay adinkaa idinka tirsanahay. Allah ha idin karaameeyo. Horena Ilaahay waa idin karaameeyey. Malaaqa cusubna hawsha loo doortay Allaha u fududeeyo. Waxaana rajaynayaa oon rabaa malaaqa cusub, Malaaq Xasan, inaan u sheego malaaqyaasha Soomaalida iyo ugaasyaasha Soomaalida iyo garaadyada Soomaalida iyo suldaanada Soomaalida iyo ugaasyada Soomaalida maalmahan sidii lagu yaqiino oo ay bulshada ku hogaami jireen waa ka leexdeene. Shariifow, garabkaaga Allaha galo, Soomaalida kaleoo dhan soo toosi. Shariifow, Soomaalida kale soo toosi. Shariifow, Soomaalida kale soo toosi. Dhaqanka fiican oo diinta ku salaysan oo cadaaladda ku salaysan oo kala dambaynta ku salaysan oo ixtiraamka ku salaysan, Shariifow ka shaqeey, dalkana ku wareeg. Laga soo bilaabo Dhoobley ilaa Boosaaso tag, dadku waa dadkaagii. Ashraaf waxay joogtaa guri kasta iyo goob kastoo Soomaaliya joogtaa, magac iyo maqaamayna leedahay. Ugaaska kor Allah u qaado, ugaaska kor Allah u qaado. Dhammaantiinna waa barakaysantihiina, barakada Allah idin sii badiyo, annagana qaar Allah naga siiyo, Soomaalina Allah gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Awalan, inta xafladdan ka soo qayb gashay mansab kastoo ay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Salaantaas waa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, waxaan u mahad celinayaa Allihii na abuuray oo na khalqay oo saaka na soo toosiyey oo awood meesha aan ku imaan aan lahayn awooddiisa aan ku nimid, haddana maxsharkaana u kulmay. Allahaas mahaduu leeyahay. Mahaddaas ka bacda, waxaan ku mahad celinayaa xafladdan ballaaran ciddii dhigtay, ka soo shaqaysay oo haddana meesha isukaana yeertay, soo agaasintay, waana mahadsan yihiin. Marka xigto, salaanta ka bacda, waxaan soo dhowaynayaa Shariif Xasan Shariif Maxamed Sheekh Xuseen caleemasaarkiis aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana ka socdaa beesha Garre ayaana ka socdaa. Marka soo dhoweyntaas ka bacda, waxaan leeyahay midda kale, ashraaftu waa mahadsan yihiin. Soomaaliya oo dhan baa ashraaf u yihiin. Nabigeenan waa u daayay Xasan Xuseen intuu soo qod labada garab uu gashtay, ruux anaga iga mid yihiin buu yidhi. Ashraafna waa Xasan iyo Xuseen. Marka maadaama ducada rasuulka ay qabaan, ashraaf iidaa gaabasaan leeyahan, cid xaqirtay iyo cid wax u diiday midna ma lahan. Wilaayo afkeeda ku jirtay ka gaabasay. Annaga ashraaf waxaanu naqaanaa dad karaamo leh oo aalaa beedka rasuulka ka mid ah oo aad ummaddii dhan ugu sharaf badan. Wilaayada afkaada ku jirta haddaad adiga ka gaabaso nafsideeda, waxaa la yidhaha xaqi mar buu baadil noqdaa, baadilka mar buu xaq noqdaa. Saaxiibulxaqi ninkii hadduu aamuso, baadilka wax walba uu aruursanayo uu ka aamuso, muxuu noqday? Xaqi baadil buu noqday. Ashraaf waxaan ka rabnaa inay awoodda wilaayada afkeeda ku jirto Soomaaliya ay ku xukumi jirto inay ushi qaadato, ushii madooweeda takada laheeda inay qaadato. Maxaa yeelay ashraaf markay noo timaado annaga korkeena dhar ma saarnaan jirin, cabsi iyo welwel iyo qarqaar ilaa reerka laga duceeyo lagu cambabixiyo. Markay soo baxdana labadii qolo isdigaasho, markii ashraaf markii tabar loo waayo, ashraaf haddii loogu yeero hore balaayada ka dami jirtay. Haybaddii ashraafta in la soo celiyaan jecelnahay, haybaddii ashraafta ay lahayd in la soo celiyaan jecelnahay. Yaana soo celin kara? Ashraaftaana soo celin karta. Ush dheeroo takad hadday qaadato, meeshay fadhiisato, buroosinkeeda ay dhigato, Soomaaliya oo dhan hadday isugu yeerto oo tidhaahdo qolob wal maalin ay la kulanto, wartalow nabadaan wadaa, nabadaan wadaa hadday tidhaahdo, wallaahi waa lagu raacay. Taasaan aaminsanahay inay Soomaaliya nabad ay uga baxayso oo ay guulaysanayso, ammaankeedan uu sugnaanayo, taasaan aaminsanahay. Laakiinse ashraaf ha laga helo Inay ushii takadka ay qaadato, qolob wal maalin ay horgasho, ay u yeerato, ay isugu keento Soomaaliya oo dhan, oo baroosika meesha rabta ay dhigato, Soomaali la isugu keeno, usha ay qaadato. Ninkay u ishaarteen ee Soomaaliya inuu hogaamo ay arto, usha ay u dhiibto. Waagii horeb saasay yeelan jirta. Waagii horeb saasay yeelan jirta. Ashraaf haddii aysan isdulleenin, haddaysan ayada isdulleenno, aysan isdhiiban, awoodda Allah siiyey. Awoodda Allah siiyey. Aalabeedkay ka mid tahay. Aalabeedkay ka mid tahay. Aayad Qur'aan: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah." Aniga raac wey rasuulka. Haddaad i raacdaan, Allah yaad raacdeen. Rasuulkan waa rumayseen, Allana waa raacdeen. Maa kow rasuulkaa laga bilaabaa. Soomaaliya waxaa albaab u ah oo olen oo ah ashraafta oo rasuulkeena u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, oo mansabkiisa ay ka mid tahay, nasabkiisa ay ka mid tahay. Marka sidaa darteed, ashraaftii hore noo imaan jirtay kulli waa dhammaatay. Ashraaf cusubaa taagan. Waxaan rabnaa ashraaftii ushii takadka leh inay qaadato, maalin wal qabiil u yeerato, ay u tagto. Maxaa yeelay qabiil haddaad u yeerto, dadku raacayaa jira oo ay ku ayadaaya oo kula raacaya, codkaaga ereyga aad leedahayna qaadanaya. Maxaa yeelay karaamaa Ilaahay ku siiyey, hay'ad baa Ilaahay ku siiyey, rasuulkeenana waa kuu duceeyey. Ashraaf dadka Soomaaliya dhulka ha ka qaado. Anugu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu calayhi wasalam. Marka hore may salaamay, marka hore may salaamay odayaalka dhaqanka, culmaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan dadka muslimiinta intayna iska kooyan salaamay, salaanta islaamka ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdu salaam, geeka maynan iska kooya eleemasaar oo beela ashraaf ninka kaweertii ya unuuna may leeray el madarow inti roogdona markaatu. Markaati ana wal ninka weeri, Shariif hadhawaaw, ashraaf le wal mang ihiidihi Soomaali dhonga walangata. Sida hata walaalkay sheegayu, mayo haddii dadka isgalinyin lanko ashraafe kooy wal shal surumaayile. Waagii hore wali un ciyaal ana hadeerni. Hatana kii ummato ku bilaawtay, nebadiyo ku bilaawtay, Ugaas nagdi Allahi kii weela, ashraaf shileediya walmangihiidii. Hadde ashraaf ooba kashaantii unuuna haka dhawaayni, ummato Digil i Mirifle ma Soomaaliya yee ugaasangata ha dhawaaw. Arrinta siyaasad ma ka jarto leeray, siyaasad ma geliyaana. Laakiin ma eraane Ilaahay hooba era, ashraaf an ebidkay horta ashraaf hormeeran. Awka Shariif le eraay lanka hooba hinkooy. Gibirtina hooba horkooyta aada Shariif le eraay. Unu wadanko may ku koynahe ashraaf anun la kicizeeyaw. Hoob yaha surunta hoolagaas geeka maltigaan. Idina warbixintii aya ku biyaasi. Ana may gabaa dadkii singan do'ayaseena. Beero madi shimbir gala una dhuurinaneer. Ashraafa dhaa un fadheeda hayte ogaadananeeraay. Gee usuge kubaada shimbir ma dhoori jar. Madun lang afyeyba ee shimbir wal reebow ka jaran, hebidyey ka jaran, mayo aha Soomaali ini goru ku dhigdanga la fade.